Hooyo.
Allo, maxaa ku dhacay, Maxamed?
Xanuun, xanuun.
Maxamed, maxaa ku dhacay?
Xanuun.
Waryaa Saabir. Sir waayaani.
Xanuun ay u dhigan.
Maxaa ku dhacay, cudur?
War walaalka xanuuna ku dhagan, bax wiilka dariskiisa soo xanuun baabiya xataa dure. Soo dhaqso. Bisoo waa fiicnaanay, tartiib.
Cunug see loo hayaa? Maxamed, Maxamed, maxaa kugu dhacay?
Xanuun, xanuun.
Anaa imaadee.
Xanuun.
Tartiib bal.
Tartiib, tartiib ya. Tartiib. Si fiican u sitee gacanta. Tartiib. Waa dhamaatay ya. Waa fiicnaanay. Oo qashinka ku soo rid ya. Fiiri, wax yar lee waa caloosha ku fiicnaanay. Cunto fiican cun.
Eeba Sakariyo, maalin kasta tira fadhiisaa, maxaa kugu dhacay? Intana kugu arkayo isbuucan dhabe.
Abuu, lugtaana xanuun waa ka socon lahaa xataa.
Lugta zaa'id ay noqotay bebe, waa duubtay, maxaa waaye? Tii awalka waxaa ka soo gaaraysa miya?
Haa.
Ayaa hor waa diidaysa dhaktar inaan ku geeyo. Zaa'id ay noqonaysaa bebe, kasi diraysaa.
Waa iska fiicanaa, dhib ma laha.
Maxaa fiicnaa shee, waa kasi diraysaa, maanta dhaktar lagu geeyaa, waxaas lagaa yeelaayo. Mootana soo qabanaysa diyaari, maanta waa lagaa yeelaa, zaa'id ay noqotay.
Hay hay.
Wiilka qofka la socda miya?
Anuu ahaa.
Wiilkan inta soo dhaqanaa guri maxay u haysteen?
Waxay ree nala ahayd.
Wiilkan lugtiisa in la gooyo waa hadda. Lugtiisa qayb dhan way dhimatay. Cudurka hadduu faafo dhibaato kala imaanayso, waa in hadda meesha uu ku egyahay lugta lagu gooyaa.
Tor muxuu ka hadlaysaa, run sheeg.
Qasab waaye.
Xal kale ma laha?
Xal kale ma lahan. Lugta way dhimatay, waa in la gooyaa. Saas ogaada.
Lugtay.
Eebo aamus he, waxa wax furana aayene.
Waxyaabaha khatarta ku ah bini'aadanka adigoo ku ridi kara meelaha loogu talagalay, ha ku tuurin waddooyinka, hana ku dhibaateyna dadka.